اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Families. Wax wanaagsan, soo dhawaada. Saa ujeediinba ukun iyo faxiso iyo caano iyo sokoraan meeshaan ku daray. Canjeelo 1 2 3 aan rabaa inaan sameeyo, milix yaraan ku daraya. Saa ujeediinba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas hadda isdhexgelinaya, isku qasaya. Saa ujeediinba waa ukun iyo iisheeg adiga faxiso iyo sokor iyo caano, intaasaa hadda isku qasayaa iyo wax yaroo cusbo ah. Kadib 3 kooboo buraan ku shubayaa. Canjeelo yaroo fududoo maasha Allah rabaa inaan kasoo tuuro. Waxaan iila wadaagaya waxay tahay canjeelada qasitaankeeda. Gabdho badanaa iga codsaday, si fiicana u garaacay, saa ujeediinba. Kadib waxaan sameynayaa maanta dalac bilaash iyo waxay ka shidan tahay toona. Basashii markay gaduud ii naqatay, ii shiilmatay, yaanyadii aan kusoo shubay, saa ujeediinba, maasha Allah. Haddana waxaan dib uga darayaa insha Allah malaaygii. Waa kaasaa, already diyaar waaye. 1 2 3 aan ka dhigaya, maxaa yeelay suuqaan rabaa inaan aado. Weli waxaan ku guda jirnaa isku diyaarinta Ramadaanka. Waxyaalo yaryaroo iiga dhidhimanaan rabaa inaan soo iibsado hadduu Ilaahay idmo. Canjeeladiisaa ujeediinba, maasha Allah, faxfaxay naqatay. Khamiirkeeda kaale iska arag, lagama sheekeyn karo. Maadaama caruurta ay jiraan iskuulka, labada yaryaraana guriga joogaan, Selmi iyo Sihaam shalay iyo maanta fasaxay ku jireen, sas la ajligeeda marka saddexda koob way nagu filan tahay, ma fahanteen? Gagaabayaasha kale laakiin subaxdiiyaaba lala cararay, xanaanadaa la geeyey, maasha Allah. Canjeeladeena iska duwanaynaa, waa mina subax. Kadib suuqaan aadi rabnaa, waxyaalo yaryaroo guriga iiga dhidhimanaan rabaa inaan soo iibsado. Canjeelada waxaa duboosa Selmo, marna way gube, marna waxaan ku dhahay ii sheeg adiga normaalay ka dhigay. Kadib way soo dhamaysay. Waa kaanaa maraqeena, shaaheena yaa canjeeladii kaale iska arag. Waa mina subax oo ii sheeg adiga Axad Talaado ah. Shalay Isniinay ahayd, maanta Talaado waaye. Sihaamaa qolkooda sameynooso. Waxaan dhahay qolka soo sameey orod. Maanta ayaga leeba ii sheeg adiga rootiinkan diyaarinayo, ma fahanteen? Codka aniga iska leh, karaale naqda. Aftiinka zaa'id daaqada markii la furo, aftiinka falaashka kaamiradu kusoo naqday. Aniga ma duweynin, ilmaha lee duubooyin maanta. Codka aniga iskale, waxaan dhahay idinka lee sameeya maanta fiidiya, ma fahanteen? Marka maasha Allah, daahmadii ay hadda waxay sameyneysaa ay iska xirxireen. Marka u horeyso qolkay kala toosine, kadib way soo xaaqee. Waxweyn uma ii sheeg adiga ma rabo qolka, laakiin wax yar jafjafitaan uu rabaa, maadaama subaxdii la totoosiyey. Ii sheeg adiga sariiraha go-yaasha shalay aan ka bedelay, nadiif waa, go' wasaqle ma lahan, laakiin anaa dhahay orod soo xaaq, soo tirtir, daaqada u balaq, qolka naqaska ka baxee, fiidiina ka sameeyaan dhahay. Asxaabta anaa codka u saaraahe. Marka Siyaam waayo qoftaa inta taagan. Saakana canjeelada waxa duwaayo waa Selmaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaamirada yaa laga xishoonaya, ka sheekeeya, sankaa la haystaa yaa nagu qaata. Kadib sariirtooda ay imaatay, buugaagteeda waxay gashanaysaa qaanada u hooseyso. Sariirtii ay soo taagtaagtay, saa ujeediinba, way totoosinaysaa. Hal gacan le wax lagu totoosinaa, hal gacanna sankee lagu hayaa. Yaa ilaahna mooti waa sheekada. Kadib waxay sameyneysaa isheeg adig go' waxay soo qaadatay gabsaar yar, sariirtii ay jafaysaa. Sariirteeda waa lasoo taagaysaa ujeediinba. Subaxdiiayba soo gogoshi, laakiin anaa dhahay fiidii kasoo sameey, maadaama go-yaasha shalay aan ka bedelay, guriga shalay aan soo hagaajiyo, wax weyn oo laga qabanayo malahan. Badanaaba waxaan jeclahay aniga inaan aniga hagaajiyo sariirahooda, kasoo qaado go-yaasha markay iskuulka jiraan aan u leeriyo, markay ayaga joogaan laakiin ayagaa sameysanayo, ma fahanteen? Gabdhaha in la tababaro way fiican tahay. Wixii hadda kadib waa dad waaweyn ay noqonayaan, marka inay wax kasta bartaan waa muhiim. Hadda canjeelo duwowga way kasaayaan, ii sheeg adiga cunto kariska qaar way yaqaanin, qaarna ma yaqaanin mar walba, laakiin anaa la sameeyo. Kadib qolkii yaa soo hagaajinoosaa, saa ujeediinba. Yaa adniyaray sariirteeda waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sariirtaas gaabtay ku seexataa, armaajadaasoo labada qaanadood eberka ka ah ay la deris la tahay, ma fahanteen? Insha Allah waxaan rabaa armaajo cusub inaan usoo iibiyo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Guri kheyr qaba Ilaah noo sahlo insha Allah, noo soo duceeya.
Guriga cariiri nagu yahay, gabdhaha waa isku badan yihiin. Waxaan rabaa inaan kala dejiyo, qof kastaba qolkiisa aan dejiyaan rabaa. Haduu Ilaahay idmo, Ilaahay guri kheyr qabaa noo bixiyo. Guri dhedheel laguma helo, ma fahanteen? Haddaa Yurub joogtid guri dhedheel laguma helo, wallaahi sahalna laguma helo. Marka insha Allah waxaan ku dhahay dadaalka waan wadnaa, Ilaahay nagu guuleysiiyo. Saa ujeediinba dabduugyaasheeda iyo wixii ay ku ciyaareysay meesha u saartay. Salmiyare ay 3 sano lay jirtaa, way yartahay weli gabadheeda, ma fahanteen? Hadda waxay jirtaa xanaanada. Markay imaad sariirteeda isku tuurto, waxaan ku dhahay alaabteeda ay ku ciyaareysaa, gabareedeyda meesha loo dhigay. Kadib waxay sameyneysaa, ii sheeg adiga, waxay qaaday roogii. Saa ujeedin bisaladaas maro salaadooda ku jirto iyo ii sheeg adiga salligii ay ku tukanayeen. Waxay sameynay hadda roogii ay qaaday. Qolka nadiif waaye, wax yar loo u baahan yahay jafjafitaan ah, wax badan uma baahna. Roogii ay qaaday hadda saa ujeediinba roogan ilaa amarkiisa asoo cuseeb ah amiiro habeen matag igala soo booday. Waan tirtiray, waan nadiifiyey. Kadib maalintii xoogaa shirshir yaraan ku arkay, waxaan dhahay dhaqba roogan asigoo dhan qasaalada geli, asoo isbuuc leh dhulka yaalo. Markaasaa maxaa iga raacahe, roogii oo dhan khafiif maro oo isku bedelay. Roog adeeg wuxuu ahaa lambarada ku qoran, xisaabta ku qoran, inay xisaabta ku bartaano oo maalinta ilaa 7da beri, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco aa ku qoran, taariikhdaa ku qoran, inay ku barbartaanaan rabay. Kadib waxaan arkaa roogiyo milmayoo khafiif naqday. Innaa lilah aan dhahay, mashiinta saas ma yeeshaa mise anaa meel khaldan aan geeyey, ma ogi. Roogiiba khafiif uu noqday. Kadib hadda waxay sameysay, way soo xaaqday. Saa ujeediinba qashinkii banaanka ay rabtaa inay bixiso. Already sariiraha way soo jafjaftay. Waxaan ku dhahay roogi way qaaday, way kala toosisay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Roogi waa kaasaa haddana xaggay saaroosaasa ujeediinba marba meelay u wadaa. Yaa wallaahi bilaahi qosolaa maanta ka dhargeysiin. Qolka anala soo hagaajin jiree, waxaan dhahay idinka ma joogtiin, hagaajista qolkiina soo hagaajiyaan dhahay. Maanta saa u totoosisayna asxaabta la wadaag. Hadda saa ujeedinba way xaaqday, waa kaasaa qashinkii meeshay ku kuusoosaa, ilbaabkii ay furtay. Hadday waxay soo qaaday qashin qaad, way ku qaaday, ma fahanteen? Iisoo dhadhawaada gabdhaha quruxda badan, gabdhaha hore iila joogay, gacmo furanii saafi ah, maasha Allah. Mininka minankiina waa hasmarteenina, like-ta noo saara insha Allah, meel fiican gaarsiiya fiidiyaha. Saa ujeedinba hadda way soo tirtiroosaa, wax yaroo boobsiisaa lagu furay. Fiidiyaha inuu dheeraado ma rabin, ma fahanteen? 13 daqiiqo waa insha Allah, dulqaad u yeesha, wax badan oo dhiirigelin oo faa'iida ku jiro. Hadda markii guriga iska hagaajino waa baxayna, magaalka aadeynaa ili intii laga gaarayo waqtiga ilmaha lasoo wadi lahaa. Marka wax yaraa dhiman, hadda waa mina subax, hadda laan quraacanay, qolkii aa lasoo hagaajiyey, kadib waa baxayna hore le. Banaanka maanta saasuu u egyahay jawigeena, xogaa iska dhadhaxaad waa, qabowgii zaa'idka ma jiro, laakiin weli qabow baa jiro, ma fahanteen? Cirka ceeryaamo ceeryaamo waa ujeedin, roob inuu soo socdoo kale ayaa la moodaa, laakiin alxamdulilah zaa'idkiiyo faraha dadka go-aay ma ahan sidii hore. Hadda waa la dhaamaa, kiskisaa qabowga looga baxoyaa. Bishii lixaad waa laga baxayaa, inkastoo hadda bishii labaad leen ku jirno. Kadib dharkii ay totoosinaysaa. Meeshan sigsaana noogu jirto, bokiskan sigsaanta ilmahan ku guraa, meeshaasna go-yaasha ilmahan saaraa. Waa kaasaa, go-yaashooda dhan way lalaaban yihiin. Kadib waxay sameynay roogay soo fidisay. Kaal iska arag qolka markaan wax weyn oo u harsan malahan, daahmada lasoo furfuro oo lasoo xiro le u dhiman, ma fahanteen? Maasha Allah, mina subaxaaba la leeriyeyba. Daaqadaha waa u balaqaani, labada daaqadoodba bag aa ka siiya, maxaa yeele haddii kale madowgaa soo galaya guriga. Mar walba waxaa sameysin daaqadaha u balaqa markay ilmaha joogin. Hadday joogaanna inaad balaqdid, qolkana soo xir, yay ilmaha kaaga gudbin. Waayo daaqadahan oo waxaan ku dhahaa kurbaha malahan meel oo shabaq ah. Shabaq haday lahaan lahayd way fiicnaan lahayd. Meeshan shabaq malahan, wah waa iyada dhan. Ilmaha marka waa loola cabsanaa, ma fahanteen? Maasha Allah, qolkii saasay ka dhigtay. Kaale iska arag yaa. Aniga ma sameynay, laakiin xoogaa wax yar oo kale oo taagnaan taagnaana u dhidhimanay, laakiin kaale iska arag yaa. Maasha Allah, sariiraha way soo taagtay. Wax hadda maanta ka maqanaa ujeedo malahanba. Maasha Allah, qurux, kaale iska arag yaa. Ilmaha Ilaah noo barkeeyo. Waa ujeedin ilbaabkii usoo xirtay, jaw juus waay. Kadib fadhigaa imaatay, fadhiga qur-aanaa noo shidan, mina subax baqraa noo shidan, markastaba saasaan sameeyaa. Waa soo baxnay, suuqiyaa imaanay.
Decoration yaryara u baahnaa, marka alaab yaryaraa iga dhidhiman oo inaan soo gato ah, maadaama wixii hadda kadib ah raashinka inaan gudagalaan rabaa insha Allah. Aan iska diyaariyo sambuuska, hilibka, basasha aan iska jarjaro, fridge-ka aan ku aruuriyaan rabaa, ma fahanteen? Wixii hadda ka dambeeyey, laakiin hadda waxyaalaha ii dhidhiman ugu dambeeyaan rabaa inaan hadda soo gato maanta. Saa ujeedinba garaafahanaaba ka helayba, laba baan kasoo qaatay, maasha Allah. Biyaha lagu shubanayaa markaa sooman tahay, biyaha cad cabitaanka wuxuu diiday malahan. Kaale iska arag waaye dukaano, maasha Allah, kaale iska arag waa. Laakiin waxyaalaha u baahnaana waa kasoo helay, waxyaalaha qaarna kama soo helin, ma fahanteen? Alaab ayo nooc ayaa taalo, waxyaalo badan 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 qurux badan oo isoo qanciyna waa kusoo arkay, sida koobabkan oo kale, kaale iska arag, lagama sheekeyn karo. Ubaxyadan oo kale markaa guri cusub degtid oo kale decoration uu ku fiican yahay, ma fahanteen? Decoration maasha Allah ayuu ku fiican yahay. Sida dhalooyinkan oo kale qurux waaye. War waxaan ku dhahay kan qaba kan daa, dukaan haddaa tagtid aan ku dhahay waxyaalo badan oo adiga rabin xataa waa soo qaadaysaa. Meeshaanaa soo galay, birta sambuuskan kasoo qaatay lagu fidiyo oo usha iga yar, mid yaraa ii taala, mid weyn aan kusoo darsaday. Meeshaan waxaan soo qaatay hal xabo, maxaa la dhahay asiga, kashaas halkaas xabaan kasoo qaadanaya, saa ujeedinba. Haddana shabaqii kale weli dukaankii aan ku dhex jiraa gabdhow, saa ujeedinba alaab leen raadin waa wax ii anfacan walahi. Ilaa hadda dukaankii aan ku dhahay dabii dacal meel kastaan ka maray, inkastoo waxyaalo badan aan kasoo gatay, laakiin weli waxyaalo kalaa ii dhidhiman. Waxaan ku dhahay alaab ma dhammaato, ma fahanteen? Wax kasta waa u baahanay haddaa suuqa tagtid. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Galaasmaana isoo anfaceen, kaale iska arag, ka waran aan leeyahay. Gabdhahayga ay la socdaan, Adniya, Amiira ee Salmeysi ama aan dhehe, labada yaryarka xanaanay jiraan. Tanna basasha iyo waxaa lagu shubanaya, ii sheeg adiga, basashana aan dhehe adiga, sokor iyo waxaa lagu shubanayaa caleenta, waxaa kalaa lagu shubanayaa milixda, waxay diideysa malahan. Kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhalooyin oo decoration ku fiican xataa way haayaan dukaankan. Markof ayaa la dhahaa, qofkii yaqaanaa yaqaana, kurbaha ku nool way yaqaaniin Markofka, maasha Allah. Inkastoo wixiisa dhan qaali double uu yahay, haddana decoration yaal qurux badan ayuu haayaa, ma fahanteen? Oo kaale iska arag ah. Marka gabdhaheen quruxda badan, video halaan haddaa soo gaarteen waa ku mahadsantihiin. Like, share, commentigana waa dhankiina. Sida quruxda badan oo video nooga share gareynaysiin, nooga like gareysanaysiin, aad baa u mahadsantihiin, jazaakallah kheer. Ugu dambeyntii gurigaa imaaday, waa ujeediin decorationkan quruxda badanaan soo iibsaday, kaale iska aragta ah, bil iyo xidiq waay, ma fahanteen? Kan waxaa la saaranayaa macmacaan yaryar oo kaale iska arag ah. Kanna waxaa ku ridanaysaa timirtii, asagana wuxuu diiday malaan, timirtii ayaa ku ridanaysaa. Waa ujeediin sida uu qurux badan yahay, kaale iska arag, wax laga qaban kara malahan, qurux maasha Allah. Iyo kashii iyo waxaan ku dhahay bikeeriyaal iyo intaasaa soo iibsaday, inkastoo waqtiga igu soo dhammaaday oo soo cararay, ma fahanteen? Kaale iska arag, waa ujeedin suu u qurux badan yahay, maasha Allah. Video halaan hadda soo gaarteen waa ku mahadsantihiin. Like, share, commentigana waa dhankiina. Waxaan iiga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Balanteena waa like, share, comment. Fi amaanillaah.
اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير.